Kartideedana le anoo yar haddana waan jeclaa oo way iga muuqatay haddana.
Haye, macalinku muxuu kuu dhigi jiray?
Wuxuu iga caawin jiray wixii waxyaabihii iskuulka oo ka dhan, wixii kale extra uu igu daraya ee maxay haydanay oo dhan buu iga caawin jiray. Siday ahaataba macalinkii waqti waxaan gaarnay ilaa dugsigii hoose dhexe aan dhameeyo.
Haye, macalinkuna ilaa imse sano markaa kuu dhigayay?
Waxaan 7 jir ilaa 15 jir intaan gaaray.
7 jir ilaa 15 jir macalinka gurigu kugu imanayay?
Guriga noogu dhigi jiray.
Haye.
Saasay ahayd, maxay haydanay, waxaan waalidkaygii intaa waxay igala dadaalaya inaan waxbarashadeydii adkeeyo, aan maxay haydanay ku fiicnaado, heer kastaba ha ku qaadatee. Macalinkaas masha Allah, macalin Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Macalin laa yaraantii dee ilaa waqtigaa ilaa intaa isoo garab qabtay buu ahaa. Macalin ii dabacsan oonan maanta aanan odhan karin maanta dee macalin adayg baan inta badan laga sheega, laakiin aanan ka arag buu ahaa. Iiga faham dhow, iigana maxay haydanay, iigana dhow dee dadka.
Maasha Allah, haye.
Oo haddii waxaan garan waayo iguma qayli jirin, ima dili jirin, laakiin waa ii dejin jiray.
Maasha Allah.
Sidii baan maxay haydanay waxbarashada, waayo wuxuu arkaya inaan hob leeyahay, inaan qalbiyan iyo nafsiyan u jecelahay waxbarashadan. Marka haddii uu wax yar oon garan waayo uu igu yidhaahdo ama igu garaaco ama uu hadal xun igaga yidhaahdo, inaan naco yuu ka dagaalamayay, uu ka ordayay.
Maasha Allah.
Uuna ku guuleystay. Markaa la dugsigii hoose dhexe aan galnay, waan dhameeyey. Ayeeday markaa iyo habartay baa nala degan, habarta aad u jeclaa iyo ayeeday aad u jeclaa. Ayeeydii baa geeriyootay. Ilaa naxariisto. Kadib maalinkii subax, meelaha salaadii subax laga baxay, yaa anagoo habeenkii oo dhan waa lagu soo jeedo, sakraad bay iska ahayd. Anagu gelinkii horaan la hayay hooyo. Markaa meelaha afartiyo barkii meelaha yaan yar jiifsaday, bedeshay. Hooyaa qayliday, laba qoloo markaa saa isku dhex furan baan galaynay maanta. Qolkii anoo aan babarsanoo soo booday baa galay. Markaasay tiri, "Hooye waa dhimatay." Waa naxay, shoog baan qaaday. Weligii ma arag, maxay ahayd, meel meyd ma arag, meel wax ku dhintay ma arag. Geerida xitaa dusha aan ka arko mooyaane, wallaahi may nagu dhicin inta aan garanayo, waqtiga ahaan garanayo macalmeyd aan dul joogsaday ama nagu waa qofkaa dhintay, Allah u naxariisto bas. Laakiin la kulan ay igu dul dhacday anoo hurda oo soo ambabarayday.
Haye, Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariisto. Kadib anigu shoog baan qaaday, gebigii ku wada gariiray, waan dhacay, waan suuxay markaa. Kadib waa lay qaaday, jaar baan ahay macalinkan, wax loogaa noolma kala fogan. Isagaa yimiday baa layidhi oo qayladii ugu horreysay uu soo ordeen, maxay salaaduu ka yimiday marka.
Haye, adiguna markaa waa suuxsan tahay?
Anaa suuxsanahay. Marka isagaa ayeeyo eegaa layidhi xididkeega inuu maxay hedanay nooshahay in kale sheegaynayna dee ay geeriyootayba. Kadib waxa lagu yidhi, maadaama isagu qofkii dadkii ugu horreeyayba ahaa, waxa lagu yidhi, adigu waja sii qaad, ala qaad, waa layla qaadi baa layidhi, gurigii baa layidhi. Waxoogaa markaan suuxsanaa yaan soo niyaa yartay.
Waa soo kacda.
Maxaa soo kacay? Waxaan soo kacay macalinkiioo dhididsan, anbabarsan, lilmo caadi iyo sida dee nin raga ooya, waa calashaan waa wax weyn waxa ka oysiisanaya mise aan.
Waxaa ku soo toostay markaa soo toostay macalinkii oo ku dul fadhiyay keligii oo ooyaya.
Dhidid iyo oohin caadi weyn nooga boodayso. Waa naxay, waana bakaaday. Meelaan joogo gurigii baanan isku ogaa, halkanan eega, xagganan eega, gurigaan isku ogaa. Gurigii maaha, maxaa dhacay ayeeyo? Ah, waan kala hadlay. Markaasaa wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo, maxay hadanay, igu soo boodo.
Ma macalinka kugu soo boodaya yaa walaal?
Ahaa.
Haye, muxuu kugu sameeyey?
Waa naxay de, waa naxayba, anigii baa ka naxayba. Waxa waayo waxaad ogeyd iyo waxaad gurigii wixii oo dhan ba isku kay qabsan waaya maskaxdaydii.
Markaasaan waan kala wada hadlay. Markaasaa wuxuu kelmadihii kusoo yidhaahay ahayd inuu yidhaahdo, maa soo noqotay, inaad iga soo noqonin baan moodaya, inaad iga adna iga tagteed igu codlaysay adduunkaan moodaa, adoo hadallo noocaasa. Hadallo noocaasa oo adeegsanaya. Anuu hadalladiisa waan la yaabanaho, anigan anuu dhinac waa tan geeridii iyo hadalladiisan iyo meeshan joogintuba waa isku kay qaadan waa. Kadib waxaa dhacday inaan idhaahdo, inuu idhaahdo waan ku jeclaa, intaasoo intaa ka badan ma qarin kara, sidaa darteed baanan maxay ahayd anay kuu habsiyoon ka baqaya inaan ku waayo. Anaga ugu adkaaday, Royal.
Commentiga ha akhrina walaal, sheekada si fiican ugu soo jeesto, commentiga ka soo jeesto.
Maba akrinayaba. Ma akrinaya walaal. Maxay ahayd anay wuxuu yidhi ana hadallada markuu yidhi ani waan dabaqay, waan wareeray, dhinaca geeri baa itaalla, ayadii baa imika uun dhimatay, anigii baa imika suuxa u argagaxsan. Waxaan ku yidhi, macalin, maxay ahayd anay dee waxaan aad ka sheekaynayso dee waxaan ii bilownaa ma aha, geeri baa ii taalla, waxaa goor aan ka sheekeeyo waa goor la fayow yahay de. Warkaa war dib inoogu dhig, mar kaleynu ka wada hadli doonaa, maadaama ani xaalad baan ku
Haye, iyadoo geeri meeshii taalu jacaylkiisii kuu sheegtay macalinku.
Dee xaalad baa keento, isagu isma lahayn kolley intaas buu qarinayay, laakiin isaga laftigiisa uu xakameyn kari waayey. Anu saasaan u arkay inuu xakameyn kari waaykiisa waqtigaa, maadaama anigina aan halkii ku suuxay, uu xakameyn kari waayey anu arkay anu.
Imse jir baad ahayd markuu jacaylka kuu sheeganayay, iyadoo geeri kugu dhacday, ayay dhimatay, imse jir baad ahayd?
15.
15 jir baad ahayd. Isaguna imse jir buu ahaa?
Abaf wallaahi dhowr iyo 30 waa gaarin.
Dhowr iyo 30 buu ahaa. Haye.
Ima dhaweyn. Kadib hawshii geeridii baan galnay, waan iyagoo la asiilaan xasuusto, hawshii way dhammaatay, geeridii waa la laabay muddo adu dhowr 2 toddoba 3 toddobaad, adigu bil ku dhawaada. Markay geeridii hawshii oo dhan naga wada dhamaatay, reeraa yimiday, waxa laga wada yimiday magaalooyin kale, safar dadkii safarkii waxay dhan markay naga wada noqdeen buu yuu noo soo ayaan dee iskuulkii waxbarashadii dib usoo bilownay. Kadib waxau yiri, hay haddaba arrin baynu isku ogeyn oo isla meel dhignay, arrinkii yaan la socdaa maanta. Waxaan ku yiri waa sax. Markaa aniga waxay qanciyey siduu ila dhaqmayo, dhaqankiisaanay qanciyey. Jacaylku qaba, laakiin waxa i qanciyey dhaqanka uu ila dhaqmayo, kos iguma qayli jirin, ima gacan ima qaadi jirin, dhiirigelin uu dhiirigeliyo mooyaane iima samayn jirin calashaan inuu abuse igu abuse gareeyo ama igu cadaadiyo wax. Rabitaankaaga markasta ayuu i odhan jiray. Dhiirigelin badan baan ka helay, sidaa darteed waan inuga dhawaaday oo waan qalbigayga uga nuglaaday qof shisheeye kala dir. Kadib arrinkii waa ka aqbalay.
Jacaylkaad ka
Waa wada sheekaysanay, jacaylkii waan ka aqbalay. Marka meesha waxa taalo jacayl marka anigu uma qabo waxa yaala, laakiin ka helid dhaqankiisaan ka helay. Wiilkiisi dabaan jeclaanay, maasha Allah, waan xiriirnay. Xiriir dheer kadib waxaan isku gaarnay oon isla meel dhignay inaan isguursano, aroos.
Aroostaan adiga macalinkii?
Haa. Waalidkaygu u yimiday, waalidkay markaasaa halkaasay sheeka dhuka tiri haddaba. Reerkayga markaa wuxuu sheeka dhaafay reer labadeeda reer horta jaar baan ahayn han ahaane, calashan dabaqad ahaan nolosha dee reerkayagu reer iska yar waxay ahaayeen, iska noloshooda iska fiican tahay. Iyaguna waxoogaa way nagu hoseeyeen. Kadib maxay ahayd, reerkaygu waxay dhahdeen, ma ninka maxay ahayd macalin mooyaane wax kale nololka muxuu ku gelin babba adigu la booday. Reerkiina balaayo lagu dhigay, anigana dabba loo siiyey, guri baa laygu xiray.
Guriga lagugu xidhay?
Guri baa igu xiray. Waxaa lagu ayrinaysay, maxay ahayd, in ay maskax kuma jirta, maskax yeelanayso bartaa ha fadhido.
Ani markaa waxay iga dhex guuxay intaa waan islahaayo reerkiina yeeli maayo, laakiin qofku markuu waxbarasho bartay isagaa isku filnaan kara.
Laakiin maadaama 15 jir tahay, ma la odhan karaa waalidkaa kaa saxsanaa?
Ma guur ahaan hadday diidan yihiin oo hadday u kori leeyihiin, waa sax. Inaad korto waa sax, taas way iga garhaynahayn, laakiin may ku taa may diidanayn. Waxay diidanaayeen maxay ahayd inay dabaqada calaasha nolosha uu ka soo jeedo.
Haye, maadaama
Dee haa, nolol calaashaan waxay ila jeclaayeen qof noloshiisu kaafiyey ama hanti iska haysta. Hantina waqtigan horta hanti waa loo baahan yahay, laakiin wax loo tabcaa ka fiican wax maxay ahayd anay qof aad ugu dul tagto. Anu taanasaan aaminsnaa, qofna laguma qiimeeyo in wax dee shilimaad adduun, shilimaadka waa iska dhammaan kara, laakiin dadnimadaa ka wanaagsan. Bas maxay ahayd anay dhowr bilood baan halkii ku jiray. Habartay baa maxay ahayd anay u adkeysan weyda arrinkii, abtigiiba la wadaagtay. Abtigii baa yimiday, way kaxeeyey, xaafadiisuu geeyey. Wuxuu yidhi "Haba iska yar soo degto reerkiina hooyaabana balaya ku dhigay." Kadib markuu qabsaday ee xaafadii la geeyey, gelinbaas ka joogay, waan fiicnaaday moral iyo intaba. Kadib waxaan is yidhi haddaba wiilkii aad wacadka wada gasheen Xamday ka wardoon.
Haye, imse sanad xidhneed markaa? Imse bilood?
4 bilood guri ku jira.
4 bilood baa xidhneed. Haye.
Guri ku jira. Dugsiga macal semester baa dhaafay. Semester baa dhaafay. Bas halkii baan kasoo bilaabay, caadi baan waxbarashadeeda u bilaabay. Intaan istafurla aan bilaabin, wiilkii baan doondoon tegay. Lambarkiisii baa wacay, lambarkiisii waa xidhan yahay. Kadib waxaan gabadh aan maantinahayn baan u diray oon ku yiri nabal ninkii baadi goob. Bas inantii waa iyada madaxa haysata.
Haye, ree YouTube codka ma maqlaysaan soo maaha? Codka caadi ma maqashaan? Codka ma maqlaysaan, guys?
Maad maqashaan asxaabta?
Haye, ku soco.
Kadib waxay igu tiri inuu waaba guursado, reer buuba leeyahayba ninkii.
Yaa.
Yaab bay yimiday, madaxay xanuunay, yaab, maxaa qaldan, siduu u dhacdaa, 150 su-aalood baan isweydiiyey.
Haye, ma ninkii aad 4 bilood u xidhnayd aad markii dambe haddana raadisay, hooyada iyo waalidkaas ku dhacdeen, uu isa guursaday isagu?
Aa guursadaa laygu yiri. Halkaasaan kaga hadhay oo qalbigayga ka gooyay. Waxbarashadeedii baan niyadeydii soo ceshaday, anigaa dib isku dhiirigeliyay, anaa dib isku dhisay. Bes baan idhi waxaa ka baxan waxbarashadaada, marka horeba waad jeclayd, halkaagii ka wado. Bes sidiisa waxbarashadii u waday yaa haddana waxa dhacday muddo marka sanad aan joogo yaa waxa dhacday macalin marka dugsigii sare aan u gudbay. Macalimiinta markaa maxay ahayd dugsiga noo dhigaysay baa yaa isaguna xiriir ii sheegtay. Anayaa waxaan ku iri anuu kii horaa masas ka qaaday ba ninka. Kii horaa masas ka qaaday. Ku dhahay dhegba uma dhigo. Wax allaaliya wuxuu sameynay waraaquu soo diraa iskuulka macal galaaska anagoo ku jirnaa, wuxuu calashaan calaamaduhu adeegsanayo galaaskoo dhan ay isleeyihiin xiriir baa ka dhexeeya dee camal oo kale. Aniga intaa uu doonay inuu igu soo jiito.
Ma macallin labaad?
Macalin labaad.
Adiga markaa ma macallimiintii kaaga shidnay?
Qadarta eeba horta. Qadarta anaan odhan. Kadib macalinka haddee anugu ma jeclaan, laakiin isagaa dee door bidan. Kadib waxaa dhacday inaan muddo uu sidii uu maxay haydanay daba guray, daba guray, daba guro, aan dheg jala ku siin waayo. Muddo sanada markay socoto, sanadkii labaad form one baan ahaa markaa, form two-gaygii teramkii dambe iyo uu iga hari waayo ee tablika maalinkii u horeysay iyo maalinkaas ay iskugu mid u tahay.
Yaan habaryartay la tashaday. Waxaan ku yidhi, habaryar, macalinkan sidan le, dee aniguna kii hore niyad jab iyo moraal xumo ka qaaday. Gabadhna kolleygu waa guur iyo gur, maxay ahayd, aniguna joog, laakiin kalsooni aan ayaanan jirin. Horta intaan habaryar bay igu tiri, intaan kaa weynaa ku wax sheegayaa, waxa waa run bay tiri, qalbigaagu waa ka xumaaday, waana aad wax looga xumaado, laakiin bal haddana bal siin fursad, bal ka hadalsiin, aanu ka hadalsiino. Anna wallaahi ma wixii ila soo darsa gabadhaa waa u sheegan jiray. Saaxiib baan ahay dee, habaryarani habaryar dee dushaa unba iga tahay, laakiin ani saaxiib bay yahay. Bes waxay igu tiri waa sax, waan waxay tiri ballami, aynu ballanno, aynu meel ugu tagno. Waan ballaminay, hotel baan ku ballanay, hotelkii baan u tagay. Anigu markaa ma bixi karo. Barashadayda mooyaane neba bixitaan ma shaqo kuma lihi. Habaryartii laakiin hadday raacayso waa lana ogolyahay. Meel baan tegayaa bay tiri habaryar, Xamdana way raacaysaa. Bas sidii bay igu kaxaysa. Inanka waa u tagay, warkiisaan kasoo gungaadhnay, inanoo iscadee baan ku odhan.
Haye, macalinkii.
Haa, macalinoo iscadee. Waxaad u jeedo iminkaan kaa furaynaayo, waxaad rabto sheeg. De waa ka yidhi, anuu reer qoys baan inaan noqonaa rabaa, ma rabo anuu maxay ahayd gidaar meermeer iyo sheeko dhalinyar iminka dib ugu noqdo ma rabo. Nolol inaan kula wadaagan rabaa, adigu unbaa iga aqbali lahaa intaada, anuu diyaar baan ku ah. Wax alaalay waxaad jeclaatay anaa diyaar baan ku ah. Haye baan ku sidii haye baan ku iri. Haye baan kaga imanay arrinkii. Xaafaddii markaan tagnaanay habaryartay rogrognay. Waxaan odhanay anugu waan ku dhici weynay hooyada iyo aabaha inaan u sheegay. Waayo tii horaan xasuusta. Marka abtigay baan la wadaagnay arrinkii. Abtigay baan inankii u geynay, inankii abtigay iskulmeen, abtigana xaafaduu keenay, sidii buu aabbihii hooyo ku aqbalsiiyey.
Haye, hadalkan israaraaci walaalo, hadalkaaga kulule si sheekaduna ay noogu noqoto aan u fahanno.
Haye. Kulaylka dee tanaa qabo, laakiin ta dambaa ka kulul.
Haa may, laakiin hadalkaaga ku xidhan tahay xitaa laftirkiisa. Hadalkaaga haddaad si fiican uga sheekayso waa lagu fahmi karaa. Caajiska ka saar hadalka camal noo ku fahmaya, laakiin hadalka si adag uga sheekaysa, raaci hadalka.
Yiri haddaad dedejiso bilo fahmi waayaan. Kadib wuxuu yidhi maxay ahayd anay xaafadii buu yimiday, hawshii baa la galayaa baa layidhi. Reerkayagii waxay sameeyeen aabtiya sidaa markuu uga baxay guriga yaa laygu talagalay inaan halkii haddana jumti la siiyo. Halkii lagu xidho. Hooyaa gurigii markaan martiyada hal soo sidato ul iyo waxaan arkay. Shalmad xijaab yar baan ku dhaco, waan baxsado, ilaa abtigay baan orod ugu tegay. Abtigay markaan ugu tegay waxaan ku yidhi, abtiga anu dee maxay ahayd reerkii halkii unbay ka biisayaan. Wixii aad waan xaliyey lahaydna halkii unbuu joogaa. Anu ilaa aad maxay ahayd anay aad hawshaydu ka dhacayso gurigaagaasaan joogay. Ii fadhi buu ku yidhi, ii fadhi buu ku yidhi, ii fadhiisiyey. Subaxiina odayaal buu ka haystay reerkayga markaa qaraabaa baa yihiin. Wuxuu ku yidhi, bal la hadlo inankiina, anna tayada wanaa ka adag. Aabba waa lala hadlo, waxa lagu yidhi, gabadhan ma xaaraan bay kuu keentay? Ma nin maxay ahayd ayay kuu keentay? Ma nin kiristan ay kuu keenatay? Ma nin aan nolosheeda ku filin oonan nolosheeda qaabil karin bay kuu keentay? Wuxuun sheego, ma qabiil ahaan baad u yeesaysaa? Wuxuun sheeg baa lagu yidhi. Waxbaa bahay waa ka foorarsaday. Wax lagu yidhi dee gabadhii inantii lagaa soo doonteed afka ragga kula ninka dhanaad kula hadashay ha ka noqon.
Si fiican.
Ayay buu yidhi. Bes sidii baa maxay hadanay meherkii loo qaban qaabiyey. Inanka markaa wuxuu rabay howloo dhanba inay isku diba dhacdo oo hooyin iyo intaba, laakiin aniga ka diido. Waxaan idhi, maadaama hooyo weli uursamayn, dee hooyo aanan kugu uursamaynin inay ku galbiso horta way yarkadeed ama keligaa aad iska dee tahriib camal ku jirto kale, maadaama guurkaygii ugu horeeyay in layla wadaago farxadda, in layla wadaago dareenka, in layla aan intayduna igu faraxsanaato waan jeclaa.
Waa runo, gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxay jeceshahay markay guursanayso in lala farxo.
Waa riyadayda u weyn. Inay suuro gashiyo inay suuro gelinba way dhacdaa.
Bes inankii meherkii baa horreysiiyey, hooyantii baan dambaysiinay. 2 toddobaad camal baan ku yar dambaysiinay, wax badan kama dambaysiin. Wuxuu yidhi kadib, waxaan idhi hooye gurigiibu gogladay. Gurigii markuu gogladay, guri saddex maqsin oo ii sharaxay oon waxba ka dhinayn madax dad mooyaane. Alxamdulilah, hooyadii baan u tagay. Hooya baan ku yidhi, hawshaa inankii uu soo gabagabeeyey, reerkiina waa diyaar, wixii la sugayba waa innaga. Dee sharaf waxaan intaa ku sugayeen intaaba u dambaysiiyeyba waa intaa hooyadaas si qurux badan ha kuu gelbiso, cadow kastana waad leedahay. De maanta inaad iga jebisaa ood adna iska jebisaa waa labadeennaba way noo tahay. Laakiin haddaad i diidana hooyo anu kuma qasbay, haddaad i yeeshana ilmahaagii baan hoon marnaba kaama hoos kaco. Adoo hayo bay tiri. Si qurux badan baa lanoo galbiyey, si qurux aroos ballaadhan baa lanoo dhigay, aroos aad quruxdiisa aad tafajacayso waqtigiisaa joogay dee yaa lay dhigay.
Alxamdulilah.
Bes inankii reerkii baan u noqonay, maxay ahayd, reerkayga baan iska tegay. Maasha Allah, reer iska dhaqan baan noqonay.
Alxamdulilah. Haye.
Isna nin ii xun ma ahayn, nin maad aragtay ilaahay maad aragtay ii dhaqan xun ma ahayn, nin ii af xun ma ahayn, inta midnaba. Farxad macal markaa waxaan ku ballanay waxbarashadaydii maadaama aan ka bartan iga noqoto inuu waxbarashadii macal aan wadan karo. Haye buu igu yidhi, gurigaaga adoo jooga waxbarashadaadana iska tag, wax allaale wax kaa diidi karaa ma jirto, garabkaagaan jooga. Bas siday ahayd, sanad baan wada joognay, labaan wada joognay, saddex baan wada joognay, sanadkii afraad yaa hooyaday loo tashuush lagu furay. Tashuushkaa lagu furay horta macaan buu lahaayo, maxay hedanay, macaan buu lahaa. Kadib waxaa lagu yiri, maxay hedanay, macaankuu sababaaba inaynan qofkuuna dhashiisu yaraato. Iyaduna aad bay u dhal jeclay oo waxay rabtay dib maadaama iyadu dhalinyari noqoto oo reerkayga reer iska kooban noqday, reer ballaadhana noqdo, horta way jeclay. Kadib waxay tidhi, sheekadii waxay bilowday inay tiraa dhakhtar tag.
Hooyadaa?
Haa. Dhakhtarka waxaan kula hooyo, waxa allaalay nabar igu taagan ma jiro, ilaahay baana awlaadda bixiya, ilaahay baan gamcaha hoosaysanaa. Hadalkii markay iga duway dhankiisay martay, waxay tiri, hooyo, maadaama ood intaa isqabtaan way dhici kartaa inay maxay heedana ciladiba jirtay, inantii gee eeg, wada taga may odhan, inantii bal yar soo eeg bay tiri. Inankana waxaan ku yidhi iyada hadalkay tidhaahdo waxaan sida wuxuu ahaa sidaa dee siduu malaygtiroo kale aad buu u ayidsanaa. Hooyo haye hooyo aad buu u ayidsanaayo, waxay tidhaahdo hooyaa tidhi, ixtiraam zaa'id uu hayay. Haye hooyo uu geeyey, waxba may sheegin. Dee kadib waa soo noqona, waan u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo waxba ma jiraan, alaale wax dhib jira labadeeda dhinacba ma jirto. Macal isagoo isu soo baaray oo waayo waxa la yidhi waa soo baara marka dhakhtarka digniin maadaama labadii ciladiiba midba aynan la ogeyn. Kadib waxaa jirta markaa inay dadkii tashuushkaa ku furay inaad tashuushka le haddana lasoo cesho. Tashuushkii waxay noqotay markaa in la yidhahdo ninkani waa qaraa dhulka maxaa magaalada hablaha magaalada dhan u kala xidhayba. Inantaaduna halkanay ku silcaysaayo, waxaan ku leeyahay bilaadhal ku tahay, isna magaaladu oo kala xidhan tahay.
Marka adiga siduu kuu hay isagu?
Ani iima xumayn, kalgacal, maxabo intaba waan ku haystay, dhaqitaan intaba. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida annagoo bisha markay bilaatoo kale suuqa waan wada tegi jirnay, israaci jirnay, waxaan u baahannahay sida wada jiraan soo wada iibin jirnay, waxaad jeceshahay kasoo dooro, waxaad jeceshahay soo qaaday igu odhan jiray, waana i raaci jiray.
Romantic buu ahaa.
Markaa xaafadda iskaga tegi jiray. Bes annagoo markaa maalin maalmaha ka midaan israacnay, suuqa isku raacnay. Kadib maxaa yadana suuqii baa lanagu arkay annagii. Hooyaa markaa lala hadlay. Hooyo markaa aniga naagtan la socotaa waa aniga, laakiin waxaa looga dhigayaa naag kale. Waxaa lagu yiri, maxay ahaydanay, inantaadiina Halkaasay maxay ahayd anay halkaasay keligeed aynu adduunkaba wax ka socda aynu waruhay, isna halkanuu iska baashaalaya oo kolba midtuu doono gamcaha qabsanaya.
Haye. Marka gamcahaas haysatay buu ninkii romantic buu ku ahaaba miya? Maasha Allah. Wadankii dadku way kala xishoodaan oo way kala fogaadaan. Isagu waa kugu dhegi jiray miya? Hee.
Aad ahaa.
Isagu romantic asal ah.
Romantiga soliska.
Haye.
Kadib waxa dhacday inay soo tidhaahdo maxay ahayd wixii aan ka baqayaba maantay dhaceen. Maxaa dhacay hooyo? Adna halkanaad fadhidaa, biyo hoostaada socdana war ma haysid. Sinka maxaa dhacay? Ninkii ma wuxuu dhigay hee, maanta oo dhan suuqaaba lala laafiyoonayayba. Una dadkii macal ka xishoonay unaaga macanta haysta. Aniga yidhi maxay haydanay goorma? Maanta ma maanta mise maalin kale? Anigii waan yaabay. Markaasay tiri maantadanay ahayd, waxayba ahayd casarkii. Markaasaan ku yidhi hooy, yaa kugu yidhi kelmadii ban? Markaasay tiri qofaa igu yidhi. Markaasaan idhi hooyo, maanta hadday hortay maantuun hadday sheegtay oy tahay, anaa maanta la socdaan ku yidhi. Ciddan aan gamcahaysistina annaga ahayd anaa alaab soo iibsanaa ku yidhi. Hadalkii hooyo way iga kulaylisay, imayba sugin, way la dirirtay, dirir bay markiiba igu bilowday. Waxaan ku yidhi hooyo, meesha supermarketka dhaneena waxay haysay kamarad baa ku taalay. Maan kamaradiiba ma kusoo tusaa? Makay ku qanci kartaa inta cid kale bal inay sheego. Adoo hadalkii telefoonkii markay igala hadlay zam bay igu siisay telefoonkii.
Meeshuna waa Boorama marka.
Waa Booran. Waan yaabay. Isagii ma odhan karayo, ma odhan. Waxaan ku isagii baa xanuunsanaya, ka ilaalinaya hadalkii. Waan aamusay. Wixii aan haystayba gudahaygii baana isku xidhay. Maalinnimadii markaa shalay galabtiiba ahayd, maantoo kale duhurkii iyuunbaa xaquun duhurkaa nagoo qadaynayno iska degan oo nafis iska ah uma albaabka lanoogu soo garaacay. Uu kacay, uu furay.
Marka labadiinoo keliya taa joogay oo xaaladiinuna okay bay ahayd.
Okay bay ahayd.
Cuntada afka mas-uul inoo eelu jacayl ma hayno laftirkiinu, maadaama uu macalinku atrig romantic buu ahaa. Hablo badan baa hadda macalinka aad u sawirtay oo caawa laga yaabo inay macalinka ku qabsadaanba adkaata.
Ilaahay cidda ku wanaajiye weeyaan horta, macallin oo dhanna maahayn. Waa Rabbi wuxuu rabbi kuu sikhro sikhraada Rabbi. Kadib waxaa dhacday inuu furo furniinkii uu furay gawa qaylo baanba sawaxan baa markii ka maqlay. Waan booday, waan baxay. Maxaaban arkay? Waa ninkii dhiigu soo da'ay.
Ma ninkaagii?
Waa ninkaygii.
Hooyaa dilaya?
Waan naxay, waanan fariiray, waan dhinacan u dhaqaaqo, dhinac yaan ka celiyaa, yaan qabtaa, yaan wax allaale calashan waxa noqdan sidii taabuuyoo kale la taagay. Qofka waa la taagay umaan maqli jiray, laakiin waa la taagay baa layga dhigay.
Marka ma ninkaaga la dilayaa?
Waaba la iskugu tegayba dami raxa.
Yaa dilaya?
Hooyaday. Hooyadayba gacanta hooyaday baa lahayd.
Hooyada ayaa la socda marka?
Waxaa la socda walaalka iyo aabbahay.
Saddexdooda way dilayaan.
Iyaday ahayd gacanta ciddii geysanaysa, iyaday. Gacanta saasuu wadaa, isagoo dhiiggiisa saa u da'ayo yidhaa, hooye, hooye macan maanadi dhalin, hooye macan maanadi dhalin. Hooye maxaa ku helay hooye? Dhab baa laysiiyo gidaarka intuu aabbahay saa iigu sii tuuray. Iyo gaari halkan yaalla saa laygu geliy gig. Talaskay qabtay inankaygiyo maxay ahaydanay iyo aabbahay.
Marka maxaad dareemaysaa maadaamuu ninkaagii wanaagsanaa jacaylka ku waayey dhiig ka daadanayo? Sidee xaaladaadu ahay?
Xaaladeeda lama qiyaasi karo. Waa calashan anfariir, maskax guur baaba igu dhacay. Calashan haddaan maskaxdayda sidan sax sax kusii tahay baaba alxamdulilah oon kooma gelin.
Isaga markaa dhiig badan baa ka socda.
Dhiig haa, u dakramay. Kadib marka gaariga gabadh jaarka iyagoo qayladii saa u maqashayba ma sii xidhays oon arkayoon qabanaysa dhiiggiisa. Markaas maxay ahayd gaariga laygu sii tuuray. Bes maxay ahayd xaafadii baa lageeyey. Laylamaba sheekaysanba. Xaafadii lageeyey, qol baa qam laygu siiyey.
Qol baa lagugu xidhaa.
Qol baa laygu xidhay.
Inankii odayaal buu keensaday, wuxuu yidhi reerkaygoo nabada, reerkaygoo aan waxaan isku ognahay jirin, bal fahma. Xaaskayga maan dagaalnamo dhex jirin, bal waxa jira bal hala samo. Odayaashii hadalba kamay dhegaysana, maxkamadda subaxii dambaba maxkamaday tageen.
Haye, marka adigu odayga ninkaaga wada rabtay?
Demay reer, anigu reer iskan degan baaban ahaa.
Oo aanay dhibaato.
Markan hore hadalladan ay iga imanaysay baan wax kastaba qaadan lahaa, soo ma? Aniga mar kastaba hooyada haye ee dejinaya iyadii. Kadib waxay samaysay marka maxkamaddii, markii sheekadii maxkamad tagtay, dhinac baa layga wada maray macal family guud marka la eego. Kadib waxay yidhaahdeen